Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararka aan idin hayno. Waxaa ka mid ah Korneel Caare iyo ciidankiisa oo soo gaaray duleedka Ceerigaabo, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo la kulmay madaxweyne ku-xigeenka dalka Burundi, shacabka magaalada Dhuusamareeb oo ka aragti dhiibtay maamulka loo dhisayo Galmudug. Iyo waxaad warkan aad ku daawan doontaan xubno uu ku jiro siyaasi oo maxkamadda darajada koowaad ee maamulka Puntland lasoo taagay. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorkaroon ee wararka Arabsiyo News aan idin hayno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka warbixinada aynu halkan kusoo baahino. Korneel Caare iyo ciidamadiisa ayaa goor dhoweed waxa ay maanta ay soo gaareen duleedka Ceerigaabo, waxaana la dejiyey deegaanka Karinta, halkaasi oo ay joogayaan ilaa maalinta beriya ah laga diyaarinayo soo dhoweyn maqaamkeedu uu sareeyo oo lagu sameynayo magaalada Ceerigaabo. Madax dhaqameedka beesha korneelka iyo xukuumadda ayaa is-afgarad buuxa ka gaaray tabashadii jabhaddaasi, waxa ayna ka mid noqon doonaan ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qeybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa aada u hadalhaya ciidankan uu wato Korneel Caare ee soo gaaray duleedka magaaladaasi, iyadoona maalinta beriya lagu ballamay in soo dhoweyn heer sare ah loogu sameeyo magaaladaasi. Wixii warar ay kusoo kordho daawadayaasha qiimaha badanow, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena xiisaha leh ee aan had iyo jeer aynu idiin soo tabino. Waagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Haddii aynu eegnana, waxaa soo baxaya warar sheegaya in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka dalka Burundi, xilli guddoomiyaha uu booqasho rasmi ah uu ku tagay dalkaasi. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe uu weheliyo musharax madaxweyne ku-xigeenkii xisbigaasi iyo xogeyaha dhinaca arrimaha dibadda xisbiga UCID ayaa gaaray dalka Burundi, gaar ahaan magaalada Bujumbura. Xubnahan uu hogaaminayo Faysal Cali Waraabe ayaa waxa ay martiqaad rasmi ay ka heleen madaxweyne ku-xigeenka Burundi, waxaana kulan ay ku yeesheen qasriga madaxtooyada dalkaasi ay kaga wada hadleen qadiyadda Somaliland iyo xoojinta xiriirka bilowga ah ee ay wada yeelanayaan Somaliland iyo Burundi. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Burundi waxaa kulanka ku wehelinayay talisyada kala duwan ee ciidamada dalkaasi iyo taliska u qaabilsan ciidanka nabad ilaalinta dalka Burundi kaga jooga Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe ayaa kaga mahadceliyey madaxweyne ku-xigeenka casuumaadda rasmiga ah ee uu u fidiyey madaxweynaha. Madaxweyne ku-xigeenka qudhiisa waxa uu kaga mahadceliyey xubnaha xisbiga mucaaradka ee UCID uu hogaaminayo Faysal Cali Waraabe sida ay kaga ajiibeen in ay kulan gaar ah uu la qaato. Waxaa kulanka gabagabadiisa la isla afgartay in xiriir joogto ah ay wada yeeshaan Somaliland iyo sidoo kale dalka Burundi, iyo sidoo kale in Burundi ay kaalinteeda ay ka qaadato go-aanka ictiraaf raadinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. War ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee UCID waxaana faahfaahin looga bixiyey wadahadalkii ay wada yeesheen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe iyo xubnaha xisbiga kulankii gaarka ah ay la qaateen madaxweyne ku-xigeenka dalka Burundi. Shalay ayay ahayd markii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ay si wadajir ah kaga dhoofeen gudaha dalka, islamarkaana safaro kala duwan ku aaday dalalka caalamka. Ujeedka socdaalka guddoomiyaashan ayaa ah in go-aanka ictiraaf raadinta Somaliland ay ka dhabeeyaan. Waagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudugna shacabka ku dhaqan waxa ay ka aragti dhiibteen maamulka lagu wado in loo dhiso Galmudug. Shacabka waxa ay sheegeen inay muhiim tahay maamul loo dhan yahay in loo dhiso Galmudug, taas oo ka fog isqaqabsi iyo eex sida ay sheegeen. Qaar ka mid ah ayaana warbaahinta la hadlay.
Inay u afduubnaato ma rabno Galmudug, ma rabno in guruub gaara loo xiro.
Galmudug la wada leeyahay, dowladda dhexena garwadeen ka tahay baan rabnaa. Waxaan mar kasta dhallinyarada Soomaaliyeed reer Galmudug ay diyaar u yihiin danta guud inay ka shaqeeyaan, inay dowladnimada qaataan, inay la shaqeeyaan ciidamada qaranka, inay naftooda u huraan qaranka. Danta gaarka nama gaarsiinayso horumar, danta guud baa naga wada dhexaysa, inaan hore u dhaqaaqnaa naga wada dhexaysa. Waktigayagii iyo qarashkayagii iyo enerjigayagii waxaan ku bixinay in Galmudug la helo, la wada leeyahay oo dadka u siman.
Hadda in ay jirto isku day Galmudug dhismo loo dhan yahay, haddii ay tahay qaab dib u heshiisiin iyo haddii ay tahay qaab dhismo oo loo sii socdo. Ilaahay mahaddi, hadda waxaannu joognaa isku day wanaagsan oo loo dhan yahay oo ay u dhan yihiin beelihii Galmudug. Haddana uu u yimid ra'iisul wasaarihii qaranka, isaga oo raba socdaalkiisii hore inuu ku kabo socdaal kale oo horu socod ah, in wixii khilaafyaal la gana jaro, kadibna loo gudbo wax heshiis lagu yahay.
Intaan ognahana isfaham fiican ayaa la gaaray 90% iyo in ka badan, waxayna u badan tahay in 2020 sannadan cusub ay Galmudug yeelato maamul fiican oo xoog leh oo ah kii ay ummaddaanu ku naawilaysay, in badanna ay rajaynayeen. Dowladda Soomaaliyana ay 6 bilood ka shaqaynaysay waan waan iyo wadahadal joogtaah, wuxuuna soo gaaray heer gabagaba ah. Waxaan leeyahay Ilaahay ha noo suuro geliyo, sanad barwaaqa Allaha nooga dhigo, maamul waara oo adag Allaha nooga dhigo, dadka iyo deegaanku kii ay dhaqaalaha ku heli lahaayeen, nabadgelyo ku heli lahaayeen, colaadda uga raysa lahaayeen, abaarta uga bixi lahaayeen ayaan rajaynaynaa inuu halkan ka hana qaado oo madaxweyne daacadiina uu ka soo baxo.
Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Boosaasona waxaa lasoo taagay xubno uu ku jiro siyaasi dhaliilay siyaasadda madaxweynaha maamulka Puntland Dr Siciid Cabdilaahi Deni. Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland ayaa waxa ay maanta oo Arbaco ah lasoo taagay odayaal iyo siyaasiyiin xukuumadda Puntland ay ku dhaliileen howlaha uu Imaaraadka ka wado deegaanada maamulkaasi. Odayaasha iyo siyaasiyiinta oo wax ka badan bil u xirnaa maamulka Puntland ayaa lagu eedeeyey qodobo ay ka mid yihiin in ay ku xadgudbeen sharciga iyo kala dambeynta Puntland, ayna gacmaha kula jireen abaabul iyo kicin dadweyne. Maxkamaddu waxa ay dhageysatay garnaqa xeerka ilaalinta, waxaana maxkamaddu ay mudeysay in maalinta Axadda ee soo socoto dib laysugu soo laabto. Dadka maanta maxkamadda magaalada Boosaaso ee la hor keenay ee maxkamadda kasoo hormuuqda waxaa ka mid ah siyaasiga Muuse Cali Jaamac oo hadda ka hor maxkamadda la horgeeyay, islamarkaana ay sii deysay kadib markii la sheegay in cafis loo fidiyey. Madaxweynaha maamulka Puntland Dr Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xilligii uu ahaa musharaxa madaxweynaha waxa uu sheegay in uu kasoo horjeedo in dadka fikradooda lagu xiro, ha yeeshee dad badan ayaa ku eedeeyey inuu isaga dad badan u xirxiray fikradooda oo ay cabireen.
Iminkan akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegnan, waxaa ugu waaweyn: Mareykanka ayaa Iiraan waxa uu ku eedeeyey weeraradii ee lagu qaaday safaaradiisa Ciraaq. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa Iiraan ugu hanjabay in ay bixin doonto qarashaadka ku baxaya khasaarihii ka dhashay weerarkii lagu qaaday safaaradda ay ku leeyihiin magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq. Trump ayaa bartiisa Twitter-ka ku qoray: "Iiraan ayaa bixin doonto qarashaadka aadka u badan ee khasaaraha ka dhashay weerarkaasi." Dibadbaxyaal careysan ayaa weeraray safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay magaalada Baqdaad kadib markii la sheegay in ay ka caroodeen weerarka dhanka cirka ah ee uu Mareykanka ku laayay xubno badan oo Shiico ah. Xogeyaha difaaca Mareykanka ayaa waxa uu dhankiisa ku dhawaaqay in ciidamo gaaraya 750 askari la geyn doono gobolka.
Waagaag daawadayaal, saaxiibayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo Newsna waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkiisa xigana intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.